Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in maalmaha soo socda uu u safri doono Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Masar, si uu qayb uga noqdo wadahadallada ka socda dalkaasi Masar ee lagu dhexdhexaadinayo Yahuudda iyo Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudduna waxa uu aada u weeraray shirka lagu falanqaynayo kadib marka xabad joojin rasmiga laga gaaro arrinta Gaza oo ka dhici doona dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Berlin. Yahuudda iyo Xamaasna weli waxaa meel dhexe u maraya doodo adag oo ay ka leeyihiin qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay Donald Trump, ayada oo dhinacyadu ay isku mari laayihiin qodobo dhowra oo hor yaalla oo midba midka kale uu rabo in xabad joojinta loogu daro. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masarna waxaa laga muujinayaa walaac badan ka qaybgalkiisa, ayada oo wararka qaar ay sheegayaan cabsi in laga qabo inuu u xaglinayo dhanka Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra waxaad ka soo daawan kartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channeladaas, idinkoo sidoo kale aaday iloobeynaa halkan inoo soo follow garaysaan.